Dadka ku jira xaruntan ayaa gaarayay ku dhowaad 30 qof, kuwaasoo dhammaantood qaba xanuunka dhimirka, waxaana gacanta ku haya muxsiniin Soomaaliyeed oo iskood isku xilsaaray xanaanaynta iyo gacan ku haynta dadkan. Dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira xaruntan ayaa laga soo aruuriyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso xilli ay haysatay dayac aad u weyn, ayna ka muuqanaysa daruufo ay ka mid ahaayeen nadaafad xumo, waxayna u kala dhasheen waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Tanzaniya. Suldaan Maxamed Muuse Geelxoor wuxuu ka mid ahaa asaasaha xarunta dhimirka ee Boosaaso, wuxuuna ka warbixinayaa taariikhda xaruntan iyo qaabka ay dadka ku soo xushaan.
Isbitaalka guud baan ku bilownay marka horeeto oo dayar 2, 3, 4, 5, 6. Kadibna waxaan furay xaruntan 11-kii, 2011-kii ayaan furay. Xaruntan waxaa lagu baxshaa quudin, cunto, daawo iyo hoy jiif ah. Waxaan ku xulanaa dadka ehelka lahayn oo darbiyada jiifa, dadka gobollada laga keenay, degmooyinka oo halkan lagu soo xereeyo. Waxaa gacan naga siiya oo dadkan soo qabta masaajidada oo meelahaas oo kaleeta ah. Waxaa kaloo ardada Jaamacadda Bariga Afrika, oo anigu aan ka mid ah asaasha jaamacadda, ayaa aada xoog noola shaqeeya, dariiqadan kasoo qabta, soo xusha, noocaasaan kusoo xulanaa.
Suldaan Geelxoor ayaa dhanka kale sheegay in caqabadaha ugu weyn ee haysata ay ka mid tahay hoyla-aanta iyo sidoo kale miisaaniyaddu ayna ku xisaabtami karin, isagoona dhanka kale ugu baaqay muslimiinta inay gacan ka geystaan haynta iyo xanaanaynta dadkan.
Caqabada ugu weyn waxa weeye hoy la'aan. Hadda dhul baan helnay, alxamdulilah, oo jaamacadda ku dhow, si isbitaalka jaamacadda aan uga faa'iidaysano. Taas waa caqabad taagan oo jirta, iyo miisaaniyadda oo yar oo aan hadda lagu tashan karin, miisaaniyad joogta aanan lahayn iyo deeqo joogta ah. Muslimiinta jira dibadda iyo tujaartaba waxaan u banay, maadaama meesha joogteynteeda ama inay socoto, inay joogteyno aanu ku dadaaleyno, waxaan jeclahay inay xagga dhismaha naga abaaraan.
Dadka hadda haysaan ku jiraan markaan wax dumar mise dhammaantood waa rag?
Dhammaantood waa rag, laakiin dumarka waxaan ku tala jiraa adigu bilahanka soo socdaan qorsheynay. Raggaa badan ee waalida ama soo tahriibi ama filaan ama shalqaanta ama problemka, laakiin dumarkana waa jirtaa.
Qaar ka mid ah dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira xaruntan ayaa dhankooda nooga warbixi xaaladooda.
Caafimaadkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa. Hase ahaatee meesha aniga aan ku noolahay ama dadka hadda ay hayo, dadku waa saddex: waa nin maal leh iyo nin mutacalina iyo nin aan maa'ilal maa. Adduunyadana sideeda waxaa lagu qalin jabiyaa dugsi, waalidkaa kuu duceeyo, xalaashaada ku xajidaa, waa iska jannada adduun. Annaga waxaanu ku nooloo intaanu ku soo gaarsiinay dadka waxbarashadooda iyo cilmigooda nagu caawiyey, naftoodana u biimeeyey inaan annagu markaan tagno ayaguna nala tagaan.
Xaaladdaad ku nooshiin halkan ugu nooshiin?
Xaaladda hadda halkan aan ku noolahay oo de wax la yidhaaha awood kuu dhan iyo awood kala dhiman baa jiro. Dadka hadda annaga aan la joogno, madaxda ama mas'uuliyiinta gacanta nagu hayo, wax ay naga reebtaan inaba haba yartay dalaalkoodu ma yaro. Hase ahaatee annaga baa siiba iska sii badanno, iska soo dubadhaceen, iska soo dubadhaceen, iska soo dubadhaceen. Marka ayagu laftirkooda waxay u baahan yihiin awood iskaashi hadday helaan dadnimada iyo jiritaanka iyo walaaltinimada wax laisugu qabanayo, in ayaga dadka walaalaha iyagoo intaan nahayo, nolosheenni baan rabnaa, qabayskii baan rabnaa, jiifkii baan rabnaa, hurdadii baan rabnaa, intaas asagaa u soo taagan.
Waxaa xusid mudan inta ay xaruntan furnayd inay ku caafimaadeen dad aad u fara badan, kuwaasoo iminka noloshooda caadi ku soo noqotay. Yuusufey waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagoo xanuunsan la keenay xaruntan, iminkana waxa uu ka mid yahay shaqaalaha xaruntan. Waa kan isagoo ka warbixinaya xaaladiisa.
Alxamdu shukur rabbilcaalamiin, waa nabad qabaa, Ilaahay baa mahad iskale.
Waa gartay Yuusuf, dabcan hadda waxaad ka mid tahay dadka xaruntan ka shaqeeya, horeyna waxaad uga mid ahaan jirtay dadka iyagoo xanuunsan la keenay. Ka warmarta dareenkaaga, say kuu tusaysaa marka dareenkaaga ku raan?
Alxamdu shukur, waa caafimaad qabaa, Ilaahay waa isii caafimaad. Meesha baan ka shaqeeyaa. Awal horan warshad baan jooga, haddana halka baan joogaa. Ilaahayna caafimaad waa isiiyey. Qofkana waa xanuunsan karaa, marna caafimaad Ilaahay siin karaa, Ilaahay uu isiiyey. Haddana waa ladanahay.
Hadda adiga maxaa ka qabatay xarunta?
Meesha baan waxaan ka ahay waardiye.
Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay dalalka ugu badan ee joogaan dadka qaba xanuunka dhimirka, kuwaasoo badankood ka qaaday dagaaladii sokeeye dalka soo maray. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.